Damage garaysay, xasuuso fara badan ay igu reebtay ood ila gaadhaxalmada.
Wax suugaanood ku xasuuta ma jirto?
Ruux ku bukaad dhaaftay.
Ruux ku bukaad dhaaftay, boholyoobay baad ciishay, ballanbaad ku dheeldheeshay, ubax baad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Dhaayaha Nolosha. Maanta stuudiyaha YouTube-ka waxaa igu soo booqday Khaalid Nuuriye Caateeye, haye injineer. Maanta Khaalid waxa uu nala wadaagayaa qiso kor runtii noloshiisa aad iyo aad mugdi u gelisay. Runtii intaanan qisadaa sii weydiinin, ugu horreyn Khaalid waa kuma? Xoogaa Khaalid waa kuma, dadka aan garanayn si ay noo fahmaan.
Wallahi Khaalid Nuuriye Caateeye waa nin dhalinyara oo miskiinka dhalinyarada, khaasatan ku nool magaalada Boorama. Yaraan magaranaysa yaraantiisiina magaranaysa waxbarashada hoose iyo tasaraba kusoo qaatay isla magaalada Boorama, ku barbaaray, ku shaqo galay, kuna sugan abjanauna imika jooga.
Khaalid, maanta maxaad nala wadaagaysaa? Qiso ayaad noo sheegtay in ay mataqaanaa.
Saaxiib, waqti hore ahayd, laakiin waan kasoo kabtay, maasha Allah. Laakiin qiso waxay ahayd very dangerous oo iminka aan muddo ka joogno. Haddana qisadaasi waxay naga dhex dhacday qiso jacayl bay ahayd, wayna marxalado badnayd runtii. Marxaladda naga dhex dhacday means markaas qof jeclaato waad dareemi kartaa. Labada qofna kolley ama kugu horreeya ama kugu dambeeyey bay Soomaalida ku maamaadaan. Marka lastig anuu igu dambeeyey means, laakiin marka hore aniga waa laga samaystay mogta. Markii laga samaystana dee kolley markii dambe anay damage garaysay, xasuuso fara badan ay igu reebtay ood ila gaadhaxalmada.
Qisada waxaad sheegtay inay mataqaanaa jacaylka adiga marka hore lagaa samaystay, laakiin markii dambe dhaawac lagu geystay. Ereyadii ma garanaysaa markaa lagu oran jiray iyo dhibaatadii aad ka soo martay, maxaad ka xasuutaa?
Wallahi dee ereyada la is oran jiray ereyo caadi oo dee dadkii soo sheekaystaa garanaya ee la is oran jiray oo xuriyo kalgacayl ah ayaa la is oran jiray. Taasaa qalbigaaga saameyn ku reebaysa, taasaa qalbigaaga saameyn ku yeelaysa.
Laakiin gabadhu ma qof bay jecleed markaa adiga, adigana way kula waday markaas markaa oo waanad iska hubinba meel?
Wallahi dumarka waxaa la yidhahdaa kuna way la sheekaystaan, kuna way ka raacaan. Caqabada jirtay kolley lastic aduu dhinaca dambe la iska bedelay. Laakiin markii hore wax ka kasbasho la yidhahdaa jira.
Way kaa kasbatay.
Aad u weyn, aad u Aad u weyn, aad.
Aday kaa kasbatay. Xiriirkaasi misu socday?
Wallahi wuxuu socday 9 months buu socday.
9 bilood. Ma la is oran karaa waxaasi adiga unbaa kugula weynaayey, xaggeega waxbaba kama ahayn? Ma la is oran karaaye wax weyn khiyaali adoo iska rakibatay?
Wallahi horta qofka biniaadanka ha qalbigiisa kuma jirno, laakiin emotional markuu dareen oo ku tuso, taasunbaad xaqiijsanaysaa inuu qofkani magaranaysa inuu kugu weyn
Inuu kugu weyn. Laakiin waxa weeyaan sidaa imika hadalka sheegayso, waan ilaaway baa tiri hadda. Annagu waxaan aaminsannahay qofku hadduu wax jeclaado xitaa inuu waxba ilaawi karin, maba ilaawi karo qofkii la jeclaado. Marka hadda way kaa baxday. Marka mar haddaad iska ilowday hadda, miyayna ahayn markaa ka dhignay marka horeba inay marka riyo ay ku dhisnayd jacaylkaaga?
May, wallahi dabcan maaha. Qalbigu waa sida gisaasadoo kale, qofkii garanaya ama dhalo oo kale, for example, dhaladuna hadday dhulka ku dhacdo dee ay jabto, layskuma soo celcelin karo. Markaa qalbiga biniaadamku waa saas. Intaasaa 23 waa.
23gii baa xilligii aad wada sheekeysanaysay?
Ha.
9 bilood oo ka mid ah 23gii.
Ayaan qofka waqti kusoo bixiyey.
Ayaad
Isna waqti igu bixiyey.
Wax erayood ka xasuusata ma jiraa intaad wada hadlayseen oo macnaha qalbigaaga saameyn ku reebay adiga?
Dee
Hal eray oo iyadu ku oran jirtay oo qalbigaaga saameyn ku reebay ma jiraa?
Dee waxaa ka mid ahaa noloshaynu ku midoobeynaa axdiga iyo magaranaysa iyo
Aad barnaamijka gabagaba ku hore iyo ku dhow yahay. Waxaan ku weydiinayaa hal eray ood iyada ku xasuusato hadda ma jiraa?
Wallahi wuu jiraa. Waxay odhan jirtay dee inaanan ballan aanan ka waa ballan inaanan ka baxayn dee wax xidhiidh oo dee magaranaysa saan samaysanay ayna dee xaaladdaas face kale ayna noqonayn. Dee waxay odhan jirtay if Allah say tomorrow, insha Allah, ma noqonayso inaan dib kaaga tago.
Ayay odhan jirtay.
Inaan dib kaaga tago marna ma noqonayso.
dee nolosha Ku midooba.
Wayna kaa tagtay.
Dee way dhacday bay tiri.
Hay, suugaanaad ku xasuusatay ma jiraa ood u tiri jirtay?
Wallaahi dee ninba dee baalku saameyn buu ku yeeshaa qofka markaad magaranaysaa qof biniaadan dee iskuma qasbi kartid. Oo annaga dee intaasoo sheekaa samayna, saaxiib. Oo dee laakiin haddana Suudaan baad ku cabiraysaayo, Suudaan markaa iyada jirtay ayaad qaadaysaa.
Hay, wax suugaanood ku xasuusatay ma jirta?
Dee Saaxiib, ruux ku bukaad dhaaftay.
Ruux ku bukaad dhaaftay, boholyoobay baad ciishay, ballanbaad ku dheeldheeshay, ubax baad.
Waayahay saaxiibayaal, barnaamijku aad buu nooga qosliyey, dhidid badan baa naga baxay, qosolka magaraysaa si xooga nooga baxayay. Ninkan aad baan ugu qoslayey, qisooyinkiisu waa qisooyin aad u xanuun leh. Khaalidow, markii waa meeshii ugu dambeysay aan joognaa hadda, intii aad wada sheekeysanayseen, marnana cuntada ma weyday? Habeen iyo soo jeed iyo hurdo la'aan ba kugu dhacday oo mataqaanaa dhibaatada ma kusoo marray?
Wallaahi xaaladaas waa xaalad riskiyaa la odhan karaa. Kolley waa one day bay kugu qaadanaysaa de, laakiin anagu cunto dhinaca cuntada maan goyn, laakiin hurda la'aan way dhacaysaa, way soo wajahday, laakiin heer cuntadaan ka goo maan gaadhin, laakiin hal habeen oo way jirta dee inay hurda la'aan qofka biniaadamka way ku dhici kartaa. Marka waxa weliba lagu dhahdo musasal buu ahaa waxaan jirayna, marka lagu dhahdo dabcan waa riski dee, saaxib.
Musasal buha.
Musasal baa waxaan jirayna marka lagu dhahdo dee aad ku tiraahdo ballankii mee qofka aad ku tiraahdo dabcan ku dhahdo musasal buu ahaa, dee waa damage dee, saaxib. Soo kuri oo qofku damage gareeyay dee, saaxib.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Khaalid. Qisadaadu qiso aad u macaan weeyaan. Insha Allahu tacaala barnaamijka iyo barnaamijyo kale ayaynu soo wadnaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan YouTube-ka Dhaayaha Nolosha iyo page-keena Facebook aan ku leenahay, subscribe noo saara, meel dheer noo gaarsiiya. Barnaamijyada qosol aynu soo wadnaa hadduu Ilahay idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin.